Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowlad xafiis diblomaasiyadeed ku leh Hargeysa oo safiirkeeda Muqdisho uu iska indhatiray madax bannaanida Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushka inaanu ku qanacsanayn mowqifka Moscow ee dagaalka Gaza. Dalka Masarna waxaa ka socota doorashada madaxtinimada, taasi oo lasii saadaalinayo inuu markii saddexaad ku guuleysanayo madaxweyne Cabdilfataax Asiisi. Daawadaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Safaaradaha dalalka reer galbeedka ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay qaarkood bilaabeen inay Somaliland ku sheegaan Soomaaliya. Safaaradaha qaar oo mashaariic yaryar ka wada deegaano Somaliland ka mid tahay ayaa marka ay warbaahinta ku shaacinayaan howlgalkooda shaqo waxay Somaliland ku tilmaamaan Soomaaliya, taasi oo lid ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale ahaan, ku-xigeenka safaaradda Denmark ee Soomaaliya, Gertrud Big, oo dhowaan socdaal ku yimid magaalada Hargeysa, ayaa barta Twitterka ku baahiyey qoraal uu ku sheegayo inay Hargeysa oo Soomaaliya ka mid ah uu kula kulmay haween ka qayb qaadanaya wacyigelin 16 maalmood socotay, taasi oo ku saabsan xuquuqda haweenka iyo hablaha. Arrintaasi waxaa ka cadhooday islamarkaana jawaab ka bixiyey Somaliland Advocate oo difaacda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna bartooda Twitterka ku sheegeen in ku-xigeenka safaaradda Denmark ee Soomaaliya aan u aqoonsanayn Somaliland, sidaa daraaddeedna ay khalad tahay in isaga iyo dadka la midka ahi loo oggolaado Somaliland. Ku-xigeenka safiirka Denmark ee Soomaaliya, Gertrud Big, waa inaanu joogin Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaaba ka sii daran xitaa ma aqoonsano Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo uu xafiis Denmark ku leedahay magaalada Hargeysa, ayay sheegeen Somaliland Advocate. Waxayna intaasi ku dareen Jamhuuriyadda Somaliland ma aha Soomaaliya. Arrintan oo ay sidoo kale ka hadleen dadka qadiyadda Somaliland ka difaaca warbaahinta internetka ayaanay weli ka hadal xukuumadda Somaliland. Denmark ayaa ka mid ah dowladaha reer galbeedka ee xafiisyada diblomaasiyadeed ku leh Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la xidhiidhay hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo Netanyahu uu sheegay Putin inaanu ku qanacsanayn mowqifka Moscow ee dagaalka Gaza. Ruushka ayaa taageeray qaraar ku baaqaya xabajoojin deg deg ah oo ka dhacda Gaza, taasi oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay soo saaray Jimcihii lasoo dhaafay. Intii lagu guda jiray telefoonka, Netanyahu wuxuu dhaleeceeyey iskaashiga khatarta ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, wuxuuna sheegay in waddan kasta oo kale oo ay la kulmi lahaa weerar u dhigma kii Israa'iil ay la kulantay 7dii Oktoobar uu uga falcelin lahaa ugu yaraan si isku mid a. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo dhoweeyey dadaalada Moscow ay ku doonayso inay ku sii dayso laba qof oo u dhashay Ruushka oo lagu haysto Gaza. Kremlinka looga armiyo Ruushka ayaa sheegay in dowladda Ruushka uu diyaar u tahay inay bixiso dhammaan kaalmooyinka suurtagalka ah si loo qaboojiyo colaadda, iyo in Putin uu xaqiijiyey mowqifka mabda'a ah ee diidmada iyo cambaaraynta argagixisada nooc kasta oo ay tahay. Ciidamada Faransiiska ayaa hadda maanta sheegay in laba diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano ah ay ku soo rideen badda cas, kuwaasoo ka yimid xeebaha dalka Yemen. Burburinta labadan diyaaradood waxaa fuliyey markab dagaal oo Faransiisku leeyahay, kaasi oo ku sugan badda cas. Taliska guud ee Faransiiska ayaa sidaasi ku sheegay war-saxaafadeed. Weerarkan ayaa dhacay xalay saacaddu markay ahayd 10:30 habeennimo, wuxuuna ka dhacay meel 110 kiilomitir u jirta xeebaha dalka Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaa Sabtidii ku hanjabay inay weerari doonaan markab kasta oo u socda dekedaha Israa'iil haddii aan cunto iyo dawo loo ogolaan marinka Gaza ee go'doonsan. Shacabka waddanka Masar ayaa maanta oo Axada bilaabay inay codkooda ka dhiibtaan doorashada madaxtinimada, taasi oo lagu wado in Cabdifataax Asiisi markii saddexaad loo doorto xilka madaxweynenimada, xilli dalkaasi uu waajahayo dhaqaale xumo iyo dagaal ka socda xadka uu la wadaago Gaza.
Haddii uu Siisi ku guulaysto muddo 6 sano oo cusub, muhiimaddiisa dhow waxay noqon doontaa inuu xakameeyo sicir bararka daran, maaraynta lacag yarida joogtada ah iyo ka hortagga qulqulka colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza. Codbixinta doorashada ayaa soconaysa muddo 3 maalmood ah, iyadoo lagu wado in natiijada lagu dhawaaqo 18-ka Disembar. Heeso Waddani ah ayaa si toosa loo tumay, iyadoo goobaha codbixinta la furay subaxnimadii hore ee Axadda maanta, halkaas oo sawirada Siisi lagu taxay toddobaadyo ka hor doorashada. Booliska rabshadaha ka hortaga ayaa la dhigay afaafka hore ee fagaaraha Taxriir Square ee bartamaha caasimadda Qaahira. Shirka Dooxa Forum oo ay ku kulmaan madaxda dalalka caalamka iyo hay'adaha kala duwan ee gargaarka ayaa maanta oo Axada ka furmay caasimadda dalka Qatar. Shirka sanadkan ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda ka jirta Falastiin, gaar ahaan duulaanka iyo xasuuqa Israa'iil ka wado marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo furitaanka shirkaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa sheegay inay wax laga xumaado tahay oo laga naxo xaaladda Gaza iyo in dalalka caalamka qaarkood ay indhaha ka qarsanayaan, isagoo sheegay inay arrintan bannaanka u soo saartay munaafaqnimada dalalka qaarkood. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isaguna ka hadlay shirkaasi ayaa sheegay inuu ka xun yahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku fashilmay inuu ansixiyo baaqiisii ahaa xabad joojinta Gaza, balse uu sii wadi doono dadaalkiisa. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin ee howlaha gargaarka bini'aadamnimo ka wada Gaza, islamarkaana laga dilay in ka badan 100 ka mid ah howlwadeenadeeda, ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadkan. Madaxa hay-addaasi Mudane Philippe Lazzarini oo abaalmarinta ka guddoomay amiirka Qatar ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda Gaza, isagoo sheegay in hay-addaas ay qarka u saaran tahay inay howlaheeda joojiso haddii aan xal deg dega loo helin dagaalka Gaza. Waxaa sii kordhaya maalin maalinta ka dambaysa tirada dadka shacabka ee reer Falastiin ee ku dhimanaya duqeymaha Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa Sabtidii shalay waxay duqeyn culus ka geysteen koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, taasoo geysatay khasaare xooggan. Duqeynta shalay ee Gaza ka geysteen militariga Israa'iil ayaa ku soo beegmaysa maalin kadib markii Maraykanku uu codka diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto uu isticmaalay qaraarkii Qaramada Midoobay ee ku baaqayay xabajoojin deg deg ah oo bini'aadantinimo. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho oo xalay shaacishay tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay duqeymaha Israa'iil ayaa sheegtay inay gaadhay tiradu ilaa 17,700 oo qof. Bishan Disembar oo maanta maraysa 10 ayaa la sheegay in ciidamada Yuhuuddu ay dadka rayidka ah ay ku dileen Gaza ay tiradoodu gaadhayso ilaa 3000 oo qof. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlay xaaladda reer Gaza ayaa sheegay in dadka reer Gaza ay ku jiraan god dheer oo mugdi ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in gantaalada Xamaas ay ku weerarayso Israa'iil aanay qiil u noqon karin duqeymaha culus iyo xadgudubyada Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza, kuwaasoo baalmarsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa warlamid kulmi doona, nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.